Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeennimo Isniina, bisha Juun ay sii gelayso 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyihii baarlamaanka Somaliland oo iscasilay iyo xukuumadda Somaliland oo si la yaab leh uga hadashay, iyo weliba guddoomiyaha oo la tegay ama guud ahaanba qaatay gawaari iyo weliba hanti kale oo Somaliland ay lahayd, iyo weliba xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, oo ay gelgishay geerida mid ka mid a raggii ugu muhiimsanaa ee dagaalka ciidamada deegaanka ku wehelinayay, islamarkaana ahaa saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamadaasi deegaanka, iyo waxaa ku dhacay ayaan eegi doonaa mas-uulkaasi ama guud ahaanba sarkaalkaasi geeriyooday ama ku geeriyooday magaaladaasi Laascaanood saacadihii lasoo dhaafay. Iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda u baxay, kaasi oo la sheegay ama safarkaasi oo la sheegay inuu ku saabsan yahay arrimo la xiriira dhexdhexaadin iyo weliba inuu dhexdhexaadinayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mid ka mid ah wadamada Afrika oo ay colaad xoogani ka taagan tahay, iyo weliba wadanka uu u safray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland oo beryahanba laga dhursugayay, islamarkaana warkiisa la fahmi lahaa, inuu caawa uu halkaasi shir jaraa'id ku qabtay, islamarkaana uu sheegay inuu iska casilay jagadii iyo weliba xilkii uu baarlamaanka Somaliland u hayay ee guddoomiyenimo. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif inuu xilkaasi isaga tegay, islamarkaana uu iska casilay, dadkiisana uu dhinac ka raacay oo uu la dareen yahay bulshada reer Laascaanood ee xilligan isaga baxay Somaliland, ilaa iyo haatan uu ugu baaqayo Somaliland inay baneyso gobolkaasi Sool iyo weliba magaalada Laascaanood. Haddaba waxa uu guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif uu ka hadlay arrimo fara badan oo xilligan ka taagan magaalada Laascaanood, iyo weliba in uu hanti yar ka hayay Somaliland oo uu ku wareejinayo Somaliland, intaa hadhayna uu ku wareejin doono guud ahaan maamulka magaalada Laascaanood iyo weliba duqa magaaladaasi Laascaanood, isagoo kula hadlay saxaafadda xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood, isagoo ay ku wehelinayeen shirkaasi jaraa'id duqa magaalada Laascaanood oo halkaasi ku sugnaa. Guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa sheegay in Somaliland uu ka hayo laba gaadhi, mid uu yaallo magaalada Hargeysa, midka kalena uu ahaa mid markaasi uu haystay isaga oo isticmaalayay. Waxaana uu sheegay in midka Hargeysa yaalla lagu wareejin doono xarunta baarlamaanka ee Somaliland, islamarkaana halkaasi la geyn doono oo ay Somaliland sidaasi kula wareegi doonto, halka midka uu haatan watana uu ku wareejinayo dowladda hoose ee magaalada Laascaanood. Waa siduu isaga hadalka u dhigay. Balse waxaa soo baxaya warar kala duwan oo sheegaya in hanti intaasi ka badan uu guddoomiye Khaliif Somaliland ka hayay, balse uusan ku wareejin xilligan oo uu u gacangeliyey ciidamada Khaatumo ee magaalada Laascaanood ka dagaalamaya. Waxaa hantidaasi la sheegay inay ka mid tahay akoono iyo weliba lacago loogu talagalay horumarinta baarlamaanka Somaliland oo bilihii lasoo dhaafay magaca guddoomiyenimo uu kusoo qaaday. Meeshuu doonaba ka keeno, balse waxa ay ku timid lacagtaasi iyo weliba akoonadaasi ay lacaguhu ku jiraan magaca Somaliland iyo weliba horumarinta baarlamaanka Somaliland. Waa sida wararka haatan soo baxaya ay sheegayaan, inkastoo aan la xaqiijin karin oo aanay ahayn kuwo cadeymo loo hayo, haddana waa xanta iyo weliba xuraanka haatan soo baxaya ee dad fara badani ay aaminsan yihiin. Guddoomiyuhu kama uusan hadlin inuu hanti kale u hayo Somaliland, waxaana uu sheegay in labadaasi gaadhi ay yihiin waxaa xilligan gacantiisa ku jira. Somalilandna weli warkama aysan soo saarin in ay guddoomiye Khaliif ku sheeganayso wax intaasi ka badan, balse waxa ay xogaha soo baxaya sheegayaan ama guud ahaan dadka haatan wararka kala duwan soo saaray ay sheegayaan in guddoomiye Khaliif uu hanti intaa ka badani Somaliland u hayay. Sidoo kale guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland ayaa iska casilay xilkii xubinimada baarlamaanka ee Somaliland iyo sidoo kale xubinimadii xisbiga Wadani ee mucaaradka Somaliland. Waxaana arrimahaasi oo dhan uu sheegay in haatan ay yihiin kuwo uu xididada ugu saarayo xilalkii kala duwanaa ee Somaliland uu ka hayay, oo xisbi iyo guud ahaan baarlamaanba uu sidaasi kaga diga rogtay. Lama oga guddoomiye Khaliif iyo weliba halka uu abbaari doono iyo inuu kusii sugnaan doono magaalada Laascaanood iyo in kale, balse xogaha qaar ayaa tilmaamaya in haatan uu magaalada Laascaanood joogi doono, islamarkaana inta uu joogi doono lama oga, balse uu hogaamin doono golaha dhaqanka ee Khaatumo, oo sidoo kale waxa ay xogaha qaar tilmaamayaan in laga dhigi doono madaxweynaha Khaatumo State marka guud ahaan dagaalka magaalada Laascaanood uu dhammaado. Sidoo kale waxa ay warar kale oo hordhaca sheegayaan iyaguna in haatanba loo magacaabi doono maalmaha soo socda madaxweynaha ku-meel gaadhka ah ee Khaatumo, Oo uu sidaasi ku noqon doono. Inkastoo maamulka Khaatumo uu yahay maamul aanay dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligan aqoonsanayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna iyo weliba Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre markii ay la kulmeen odayaasha dhaqanku ay sheegeen in Somaliland ay wadahadal la furi doonaan oo ay xiisadda ka taagan magaalada Laascaanood wadahadal lagu dhammayn doono. Haddana waxa ay odayaasha dhaqanka iyo weliba mas-uuliyiinta gobolka Sool, gaar ahaan kuwa reer Laascaanood, ay durbaanka u tumayaan in maamulkaasi la meel mariyo oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsato oo ay ka dhigto mid ka mid ah maamulada ka jira Soomaaliya. Balse ilaa iyo haatan maamulka Khaatumo ayaa waxa uu ka arriminaya ama guud ahaan uu calankiisu ka taagan yahay magaalada Laascaanood gudaheeda iyo weliba Buuhoodle iyo dhowr tuulo oo gobolka Sool ku yaala. Balse waxaa laga rabaa marka maamul la magacaabayo ama guud ahaan maamul dowladda federaalk ee Soomaaliya aqoonsanayso in uu lahaado ugu yaraan laba gobol oo buuxa oo ay maamulkaasi ka arrimin karaan ama ay tegi karaan. Waxaan ka ahayn maamulkaasi inay gacanta ka hayaan kooxaha argagixisada ee Shabaabku dhul guud ahaan dhulka uu maamulkaasi ku fadhiya meelo ka mid a. Balse haddii maamulkaasi aanu ahayn maamul buuxin karaya shuruudahaasi, in aanu noqon karin maamul ay aqoonsan karto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa haatan soo baxaya warar sheegaya in guddoomiye Khaliif uu arkay in xeer ilaaliyaha guud ee Somaliland iyo weliba maxkamadda ugu sarreysa Somaliland inay soo saarayaan go'aan ah in guddoomiye Khaliif xilkaasi laga casilo ama guud ahaanba meesha laga saaro oo xilkaasi laga xayuubinayo. Waxaana arrintaasi la sheegay inuu ka hortegayay isagu oo uu kaga hor dhawaaqayay xeer ilaaliyaha iyo weliba maxkamadda ugu sarreysa Somaliland, balse arrinkaasi uu ahaa mid la isku raacay oo haatanba la doonayay in guddoomiye Khaliif guud ahaan meesha laga saaro oo xilkaasi laga xayo. Waa tahay, haatan aan eegno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qayb galay shir madaxeedka urur goboleedka IGAD ayaa gaadhay magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi Jabuuti. Meertada 14aad ee IGAD ayaa, sida ay sheegtay Villa Soomaaliya, waxaa sanadkan diiradda lagu saari doonaa arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin nabadda, amniga iyo weliba horumarka gobolka. Madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay ku soo bandhigi doonaan doorka kaga aadan dowladda federaalk ee Soomaaliya iskaashiga dalalka ku bahoobay urur goboleedka IGAD, ayay raacisay guud ahaan qoraalka lagu daabacay Villa Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowladaha xubnaha ka ah IGAD ayaa xoogga saaraya xal u helidda dagaalka ka socda dalka Suudaan, mideynta dadaalada heer gobol ee ciribtirka argagixisada, xoojinta isdhexgalka gobolka, nabadda, dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada. Waxaana arrimahaas ay noqon doonaan kuwo lagu faaqidi doono shir madaxeedka 14aad ee wadamada IGAD uga furmi doona wadanka Jabuuti. Shirkan ayaa kusoo beegmaya xilli wadanka Suudaan ay ka socdaan dagaalo aad u xoog badan, islamarkaana guud ahaan dadkii Suudaan u dhashay ay ka qaxeen dalkaasi, xaaladuna ay u muuqato mid sii cakirmaysa marba mar kasii dambeysa. Waxaana la filayaa in madaxda Geeska Afrika ee halkaasi isugu tegi doontaa in ay arrintaasi si weyn u faaqidi doonaan, guddina loo saari doono oo arrintaasi dhexdhexaadin doona, walow mar horeba loo xil saaray saddex madaxweyne inay arrintaasi ka qayb qaataan oo ay xal u raadiyaan colaadda ka taagan wadanka Suudaan. Ilaa iyo haatanna aanay jirin wax dhaqaaqay oo labada dhinacba muddo midka kale uu ku eedeynaya xabajoojintii in uu jebinayo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.